Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ayaan qadka u furi doonnaa. Ma arkayse macnihii siyaasadda way kacsan tahay, dabaylahana waxay badan yihiin weliba bisha Janaayo dabayaaqadeeda marka loo gaaro, ma arkayse macnihii February dabayaaqadeeda. Hadda korneylka qadka ku jira bahasha waa meel saraan gaarsiinaynaa caawa. Waxaa weeye geopolitiga in badanaan ka waraysan doonaa korneylka. Salaamullahi calaykum, korneyle.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Korneyle, jawi degan haddaad joogtid, marka laga yimaado tan caalamka ka dhacaysa, annagayna haysata caawa.
Hay.
Waay, Korneel Shariif Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa maxaa kaaga baxay? Ma arkayse Israa'iil in saldhig military ay ka dhigato, ma arkayse macnihii Somaliland aqoonsiga saas ay u soo tuurtay darteed, macnihii Turkiya inay satellite ka dirsato Xamar nawaaxigeeda ayay diidan tahay, meesha inay kaga hor tagtay rabtahay ku baabi'iso qalabkiisii. Macnihii warka jaamacadda SMC ee hayso waa kaas. Sidoo kale Berbere iyo Hargeysa in la duqeeyo oo dukum daakum laga dhigo ayaa Shiinaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku heshiiyeen. Shiineeska imaanshihiisii maantana waxaa baajiyey waxaa weeye Maraykan oo yidhi xaafaddaydii weeye, car tag hadda. Waana ma arkaysa macnihii lagu shirqolay Xasan raashinkii la boobay. Raashinka Amerika fasaxay Cali Amerika oo dekedda haysta, waxaa loogu talagalay Xasan in lagu dhiiqeeyo, iyadoo targetka uu yahay Jaamac Mahad Salaad iyo ragga Xasan la socda. Maantana masaajidka Abu Hureyra ee culimmada lugaysu isgeeyey, heshiiska la ii boobsiyuu yidhi. Waxaan maxaa kaaga baxay adiga? Dalka xaaladdiisu waa hadhaadha.
Wallaahi warku waa fiican yahay. Waxa waaye horta Xasan Sheekh afkiisa waa soo mari waayse.
Telefoonka waa ka fog tahay, Korneel Shariif, oo adoo raalli ah telefoonka u dhowow si aan priority kuu siino.
Cadowgeena koowaad waa laga waayey inuu yiraaho Israa'iil sidoo Etoobiya oo dhahay waa cadowgeena koowaad. Horta Shiineeska xalay waraysigii muxuu ahaa oo dhiibay ninkan muxuu ahaa Trump, uu yidhi markii la weydiiyey Taiwan, yaa wuxuu yidhi Taiwan waa arrin u taalla Jinping, aniga ima taallo, asagaa go'aanka gaaraya. Ma fahmaysaa? Marka Berbera wax laga dhisaayo hadda waa adagtahay waqtilxaadirka. Turkiga waa adag tahay waqtilxaadirka inuu tallaabooyin adag qaado. Waa adag tahay Israa'iil inay hadda tallaabooyin qaado. Waa adag tahay Maraykanka hadda tallaabo kale inuu qaado. Waa tan Ruushka hadda uu garaacay Lviv. Lvivna waa xuduudda Poland. Polandna waxaa dhooban qoladan NATO o dhan, meeshay isku soo aruursadeen. Marka Lviv oo si xun u garaacay xalay Putin, Oreshinka ku garaacay. Oreshinka ma aha.
Bal dadka ina daawanaya oo codka korneylka ma maqashaan? Codka saxa la iisoo qoray. War codka nadiif ma yahay mise inaan saxnaan u baahan nahay? Dadka ma arkaysa macnihii stuudiya ku taxnow oo casharkan ka faa'iidaysanayo boqolaalka gaaraya, soo qora haddii codka uu nadiif yahay iyo hadduusan nadiif ahayn. Macnihii korneylka waa ka saxaynaa insha Allahu tacaala. Korneele, dadku waxay leeyihiin codka sax. Ku soco, korneyle.
Waayahay, marka waxa waaye xalayna wuxuu garaacay Ruushka, si xun u garaacay Lviv. Lviv waa meesha galbeedka jirta ee Ukraine, caasimadda galbeedka ay ka soo gasho galbeedka. Meeshaasna waa xuduudda Poland. Poland marka goday ku jirtaa, askarta lasoo dhoobayno isaga u dhigay in Lviv wax saldhig yaallay oo dhan meesha ay ka soo galaan waa inta badan askartan oo NATO. Marka xalay markii la weydiiyey Trumpna oo yidhi arrinta Taiwan waa arrin u taalla Shiineeska, waa hadal miineysan. Hadda hadalkaas waa miineysan yahay, laba weji yeelan karaa hadalkaas.
Waay, ku soco, korneyle. Alow.
Ha.
Ku soco, korneyle, hadalka.
Hadalkaa laba wejiyo yeelan karaa. Wejiga koowaad wuxuu yahay in Shiineeska uu rabo inuu dhiiqo dagaal geliyo Mr Trump, iyo inuu ujeedo kale ka leeyahay oo uu leeyahay aniga Venezuela saan u galay waa u gali kartaa Taiwan. Sidoo kalena oo Ruushka u xoreeyey inuu wuxuu rabo ka sameeyo meeshan maxay ahaydeen Ukraine, hadduu dilo xataa uusan ka hadli karin. Marka arrimaha waa isu soo tarayaan, waxay isu soo tarayaan waxa waaye arrintan Cadan ee Sacuudiga tallaabada oo ka qaaday yaa waxay furaysaa Arrimo kaloo culus ah, lanna Berbera waa loo tashtay, Berbera waa loo tashtay. Sacuudiga Maraykanka miyuu u shaqeeyaa mise waa ka shaqeeyaa? Sacuudiga wasiirkiisa arrimaha dibadda waa tuu tagay shalay, maxay ahayd, meeshan ilaahay ku ron yahay, Washington. Waa tuu iska soo gaday Sacuudiga oo uu yidhi meeshan anay shaqa iga taallaa, Imaaraadka ma aha. Imaaraadka Sacuudiga wuxuu ka gaday Maraykanka oo uu leeyahay haddii dowladihii ay ka soo baxaan fallaagooyin, idinkana ma ku nasanaysaan meeshan, maxay yidhahdeen, dowladahan sida Suudaan, Yemen, Soomaaliya, waxoo dhanba haddaad faraxa iga qaadaan anaa idin safraynaya. Wax fallaagooyin la yidhaah ma oggolaan karno, waayo fallaago kastoo dhalato waxay consequence ka keeni kartaa in dhibaatooyin ay ka dhacdo meelahaasoo dhan, dowladahaasoo dhan. Dhibaatooyinkaasna macnaheedu waxay noqonaysaa in hadhowdii meesha biyo aan laga cabin oo khas iyo balaayo kale iyo buuq kale ay dhacaan. Khaskaa iyo balaayadaasna diyaar muu ahaa, muxuu ahaa, atooraha lagu
Waay, Cornele, xogta aan helnay haddaan nahay SMC in Berbere iyo Hargeysa dhulka la dhigo oo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle ay u tashadeen. Xogo qaraca kaa yeeraysa. I don't know what's the problem. Macnihii
Maxaa tiri?
Shaqa maa ku jirtaa mise fursadaad haystaa horta?
May, fursad waxaya. Maxaa tiri marka?
Macnihii xogta aan helnay ee ah in Berbere iyo Hargeysa dhulka lagu daro oo macnihii Shiineeska iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle inay u heshiiyeen, arrintaasi adigu maangal may kula tahay?
Dhulka ma lagu daraayo, waa la qabsanaa, laakiin dhulka ma lagu daraayo, waa la qabsanaa, waa laga shaqaysanaa, waa laga shaqaysanaa. Waayo arrintan Cadan yaa waxay Berbera dhulka gelisay. Arrintan Cadan waxay dhulka gelisay Ismaaciil Cumar Geele naftiisa inuu gacansaar la noqdo kooxdan oo Sacuudiga hogaaminayo. Marka arrinta saad moodeen ma aha. Arrinta Sacuudiga, wasiirkiisa arrimaha dibadda daraad markuu tagay Maraykanka wuxuu soo iibiyey arrimaha ah in meeshani ay tahay meel oo aan u baahnayn conflicts inay ka sii socdaan. Waayo conflictiska, dhibaatooyinka waxay yihiin in haddii jabhado yaryar sida kuwa hadda la eriyada oo kale Imaaraadka laga eriyaday, Imaaraadkana kaarkiisa lagu gubay, Imaaraadkan inuusan ka shaqaynaynin wax la yidhaaho, maxay ahayd, stable dhul ah. Dhul hadduu stable ahayn, wax oo economic ah ama dhaqaale ah ama maalgashi ah wax soconaya aysan jirin. Marka waa in la dejiyaa. Sacuudiga marka waxa waaye asagaa wuxuu iska soo jaray inuu noqdo ninkii dejin lahaay dhulalkaas oo dhan oo loo daayo arrintan. Imaaraadka anaa ku luqluqanaya, anaana cunayo ballan qaaday. Marka meeshan waxa waaye waxaa loo baahan yahay wax la dhahayo Akhwaan Muslimiin iyo waxaanaa jira iyo dowladaha laga dhinac dhisaa iyo waxaas dhan ma jirayso. Even this kuwan maxay ahaayeen, qoladan la leeyahay qaranka waxay isku sheegaan samata bixinta ee ahaa shirka Garoowe inay dowladda Soomaaliya dowlad ka dhinac dhisaan, balacan baacuuri ay noqotay. Waa la heshiisiina waxoo dhanba dowlad ma laga dhinac dhisaayo, Xasanna ma sii soconayo. Laakiin Shiinesow maxaa rabtaa? Ma Taiwanaa rabtaa mise Soomaaliya rabtaa? Venezuela waa ii deysi, Taiwanaa kuu daynaa. Ruushow, Ukrainiya waa kuu daynaa. Faraha aan iska qaadno, aan kala shaqaysano. Sacuudi Greenland adaa qabtaa, Khaliijka adaa dejin kartay, dowladaha Carabtana adaa dejin kartay. Waxaan ku siinay fursad. Wax la yidhaaha Imaaraadka uu sheegaya Akhwaan Muslimiin iyo xisbiyo kale iyo balaabalaadan dhan wax meesha yaallamaba ahaba hadda mana loo joogo. Lana Sacuudiga wuxuu iska iibiyey, wuxuu yidhi istiqraarka ama degenaanshaha gobolka wuxuu ku xiran yahay in dadkoo dhan la wada simo, dowlad oo pragmatic ah la dhiso, aan loo takoorin kan Ikhwaan Muslimiin waaye iyo kan Al-Shabaab waaye iyo kan Alqaacida waaye iyo kan hebel waaye iyo maya. Xisbiye siyaasadoo dhan waa inay wada noqdaan, waa inay ku wada jiraan, ka wada muuqdaan waddamada dhan, at least waqtil xaadirka.
Si ay mantiqada deganaansho ay aga muuqdo. Deganaanshaha mantiqadana wuxuu keeni karaa investmentska waxaana dhan in lagu heshiiyo oo aan ani noqdo ninka geeskan Africa adoora ka ah, maaha Imaaraadka, aan anigana noqdo ninka dejin lahaa. Anaa soo dhisaayo dowlad Yemen oo xoog leh, dowlad Soomaaliya oo xoog leh, dowlad Suudaan oo xoog leh, kala jarjarkan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow